Boqorku hanaankiyo basarkow dhameeyay uban yahay maraysaa bilisadow sarreeye ballaha isaro kalay iila baashaa. Bilcan yahay qurxone boqorku hanaankiyo basarkow dhameeyay baban yahay maraysaa bilisadow sarreeye ballaha isaro kalay iila baashaa. Kaalay kaalay boqoradii adiga beerkii ilululaya xubbiga iigu baashi waan ku baahnee, xubbiga iigu baashi waan ku baahnee.
Bilanay qalbigay iyo dhalay bogo
Kaalay kaalay boqoradii adiga beerkii ilululaya berko xubbiga iigu baashi waan ku baahnee, xubbiga iigu baashi waan ku baahnee.
Bilanay qalbigay iyo dhalay
Haya haya hoya haya. Bidan qurux wanaagee bashar qaaliyato nafta ku buseshe boodharii tabtiisii cashaqaynu beeray han noqdo bataale bilan ila waraabi. Bidhan qurux wanaagee bashar qaaliyato nafta ku buseshe boodharii tabtiisii cashaqaynu beeray ha noqdo bataale bilan ila waraabi. Kaalay kaalay boqoradii adiga beerkiyo ilululaya beerko xubbiga iigu baashi waan ku baahnee, xubbiga iigu baashi waan ku baahnee.
Bilanay qalbigay dhalay
Kaalay kaalay boqoradii adiga beerkii ilululaya xubbigan iigu baashi waan ku baahnee, xubbiga iigu baashi waan ku baahnee.
Bilanay qalbigay dhalay bogo
Hayaa hayaa oyo hayaa hayayaya.
Ayaya ayaya.
Waag daawadayaal, khiyaarta qiimiga iyo qadarinta mudanayna daawanayo, heestaasi waxaan filayaa in ay madaxa iyo majaha iyo dhammaanba markaasi aad adinka dhan wada dhaqaaqdeen. Cabdulqaadir Sheekh Maxamed iyo Siyaad baan u jeeday iyagoo madaxyada isla dhacaya, hase ahaatee aniga iyo Qadar weli waxaad moodaa kursigii aad nooga tagteen inaan weli fadhino. Qadar, waan soo gabagabeynaynaa barnaamijka, intii ugu dambeysay ayaa la soo gaaray. Albumkan aad ugu magac darteen Aniga iyo Abwaanka goormuu soo baxaya?
Horta dhowaan buu soo baxayaa. Waqti ma odhan karaya waqtigaasuu soo baxaya, waayo weli waxba uma dhinna, laakiin badintii ayuunbaa dhiman.
Hawshii baa socota. Marka ma laga yaabaa inuu sanadkan soo baxo gudihiisa?
Marka sanadkan gudihiisa wuu soo baxayaa. Marka dee kolleyba wax dadweynuhu waxay ka heli doonaan istuudiyooyada ku yaalla dee nawaaxiga magaalada. Marka
Marka ka sokow albumkan cusub aad soo wadaan, ma jirtaa heese kale oo aad adiga iyo abwaanku madaxa ku haysaan inaad dhawaantan samaysaan ood markaa?
Tiro ma leh maca laxankoodii iyo muusigoodii, yani maybe inay mar dambe isu soo noqon doonaan u malaynayaa. Yani waxaa jira heese badan oo aanu yani Leyla wada qaadno, Leyla Axmed oo Talantaaliya.
Oo talantaale ah.
Waxaa jira heese badan oo abwaan ku leeyahay oo ay wada qaadaan Absame iyo Leyla Axmed.
Marka ka sokow heesahan jacaylka hadda aad ku luqaysay, dhinaca wadaniyadda iyaga heese ma ka samayseen oo abwaanku heese noocaas uu sameeyo qaada ma jiraan?
Waanu samaynay iyagana, haa, way jiraan heeso.
Waa gartay.
Wax kaloo waxaa jira Dhiilooyina oo hadday noqoto dee baroor diiqdan yani waddankeena wax ka jira oo kale laga sameeyey. Heeso jacayla, heeso isku tuurtuura.
Waa gartay. Isku turtuurku marka waxay noqonayaan kuwa xoogaa la isu quusinaya miya marka?
Kolley abwaanku dee meel keliya xadhi keliya inuu ka garaaco wanaagsan.
Waa gartay. Ugu dambeynta, dadka Soomaaliyeed ee fanka jecel iyo fanaaniinta da'yarta ah ee sida adigoo kale fanka xilligan adag iyo waayahan colaadda kusoo biiray, maxaad ugu dambeynta kaga tegaysaa?
Waxaan kaga tegaya horta niyo fankaygu aniga meel muu gaaray haddana dee dadweynuhu dhegeysanayso moogid. Yani halkana ma soo fadhiisteen, yani dee anigu isma haysta inaan nin caana ahay, fanaan caana inaan ahay, laakiin dadweynuhu iyagaa horta mahad gaara leh, maadaama dee dhegahooda noo fureen inay ku dhegeystaan heesaanu qaadayno. Dee mahaddu way badan tahay, yani adigaa ku jira inamadiina dee sida quruxda badan leh u sharaxay meeshan stuudiyaha Somali TV.
Waad mahadsan tahay.
Waxaan kaloo mahad celinayaa abwaanka sida gaara isu mashquuliyey inuu sameeyo heesahan qaaliga ah, fanaaniinteeda gaarka ah, especially Leyla Absame Samaale, Cabdiyare, saaxiibkayga qaaliga Geedi.
Maxaa talo u jeedinaysaa dhalinta fanka marka?
Waxaan u jeedinayaa dhalinta fanka, waqti baynu haysanaa aynu wax walba hadda ku samaysano. Abwaankii wuu joogaa, fanaanadii Abwaaniintii way joogaan, muusikiistii way joogaan.
Abwaaniinta.
Marka fankii Soomaaliyeed waa inuu la kacaa waqti walba, een halkiisii hore ku ekaan, waayo kaman buu ahaa, waa laga soo gudbay, durbaan baa loo bedelay, waa kasoo gudbay, hadda wuxuu marayaa heer xitaa codkaagii anigu iskama dayay, kama maba jeceliya.
Marka adiga abwaanku, maadaama aad ka tilmaantay hadda in xaaladdu isbedelayso, technology horumar, xiisaha ammaanta ama jacaylka, waqtigan casriga, dhinaca hasaawaha iyo in ereyadii wax laga bedelo, ma qorshaha mid kugu jirtaayo inaad heeso dhalinyarada Maraykanka korka ay la sanqaadi karaan af Soomaali noocaas inaad wax ku samaysaan?
Dee horta isma qaadanayaanoo haddii Ingiriis English iyo haddii lagu kala heeso Soomaali horta way isduqeynayaan, laakiin kelmadaha aad sheegaysa waan fahmayaayo, waa lagu soo daraya iyagana.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahadnaqaynaa Qadar ee waqtigaaga qiimaha leh aad Somali TV aad siisay.
Thank you so much. Waad mahadsantihiin.
Daawadayaal khiyaarta qiimiga iyo qadarinta mudanayna daawanayo, kaasi waxa uu ahaa fanaanka Soomaaliyeed ee Qadar Ilka Case. Qadar waxa uu maanta marti inoogu ahaa barnaamijka fanka iyo fanaanka ee Somali TV. Heesta ugu dambeysa Qadar ayaan ku celinayaa, isaga ayaa mar kale inoo soo qabanaya, oo hadday tahay markii ugu horreysay aanu barnaamijka bilownay haddii aad la socoteen, waxa uu Qadar sheegay inuu yaraantiisii aada u jeclaa fanaankii caanka ah, Allah u naxariistee, Muuse Ismaaciil Qalinleh, oo aniga qudhaydu aan si gaara kaga helo heesihiisa. Heesta ugu dambeysa ee uu Qadar noo soo xulayana waxaan codsan lahaa bal inay noqoto hees Qalinle uu Qadar qaadayo. Qadar.
Dadweynaha waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena saad sheegtayba heesta la yidhaaho Waan Kuu Warramayaa.
Weliba Qadarow, waxaan codsan lahaa inaad muusiga ka hor heestaa laba tuduc adigoo bilaa muusiga aad ii qaato.
Waan ku waramayaa, ka waaban maayo naftayday, waan ku waramayaa, ka waaban maayo naftayda.
Waa tahay Qadar, afkaaga caana lagu qabay. Waxaan filayaa daawadayaal heestaasi in aad ka hesheen durba inta aanay si dhammaystiran idiin soo gaarin. Waxaan idinku dhaafayaa codkaasi tolmoon ee Qadar Ilka Case. Barnaamijkii maantaan idinku talagalnana heestaa halkudhigeedu yahay "Waan Kuu Waramayaa" ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu barnaamij xiise leh oo kan lamida ku kulmi doono, daawadayaal dhammaantiinba waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.